Arrintaas fashilka cid waliba waa ogsoon tahay. Midowga Murashaxiinta iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraba inay aad iyo aad uga hadlaan weeyaan. Qarannimo Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed in la badbaadiyo oo ummad Soomaaliyeed la badbaadiyo ayay u baahan tahay.
Maamul goboleedyada in loo taliyo ku fiican yihiin maan inay ayaga taliyaan kuma fiicna. Markii haddii la yidhaha nin walba madaxweynaha tahay, waaba iska sii daraa. In loo taliyo la maamulay ku fiican yihiin maane ayagaaba wax maamulaa. Nin hal diyaaradoo ciidana Xamar keensaday yaa u tali karo?
Ku darsasho shacabka raalli wey ayuu ka soo horjeeda Xasan inuu Farmaajo ku darsado. Asigana waa sax in laga diido inuu ku darsado, laakiin waxaan isleeyahay kelmaddaas markaa sii daba dhigo waxay bilcagsi noqotay Soomaali heshiisa dunida la heshiisa markuu dhahay, waxay isku beddeshay Soomaali kala tagtay dunidana ka hartay.
Waxaa dhowaan fashil ku soo idlaaday shirkii madasha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka iyo sidoo kaleete dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa loogu hadlayay qodobada ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay doorashada dalka ka dhici doonto. Shirkan waxaa horeyba u qaadacay oo isaga baxay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in dalkani aysan ka dhici karin doorasho cod iyo qof ah. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan u weydiinay sababaha keenay fashilka shirka madasha wadatashiga qaranka. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah oo sidaan uga falceliyey.
Walaalo, waxaan aaminsanahay arrintaas fashilka cid waliba waa ogsoon tahay. Midowga Murashaxiinta iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraba inay aad iyo aad uga hadlaan weeyaan. Qarannimo Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed in la badbaadiyo oo ummad Soomaaliyeed la badbaadiyo ayay u baahan tahay. Dalkan iyo dadkan iyo dadkanba badbaado qaran buu u baahan yahay. Waxaana leeyahay midowga murashaxiintu ha u kacaani, baarlamaanka ha u kacaani, dalkani badbaaduu u baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin qiimo badan, dalka iyo dadka iyo dadkaba hoggaan wanaagsan buu u yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay sirtu meeshay ka qurantay in la ogaado. Waana mahadsanti.
Marka hore ugu horreyn kolley shirka wuxuu ku fashilmay sidaan isle adigna ka dhawaajisay ku darsashada in lagu darsado. Xasan shalay wuxuu ka diiday madaxweyne Farmaajo oo bulshada shacabka Soomaaliyeed waxna ayna ka tabanaynin marka laga reebo dadka siyaasiyiinta ah oo Farmaajo wax tallaabo uu ka qaaday. Ku darsasho shacabka raalli wey ayuu ka soo horjeeda Xasan inuu Farmaajo ku darsado. Asigana waa sax in laga diido inuu ku darsado, laakiin waxaan isleeyahay kelmaddaas markaa sii daba dhigo waxay bilcagsi noqotay Soomaali heshiisa dunida la heshiisa markuu dhahay, waxay isku beddeshay Soomaali kala tagtay dunidana ka hartay. Saa aaminsana aniga.
Marka Xasan wuxuu leeyahay dalkan doorasho cod iyo qofaa ka qaban karaa, ma awooda asiga?
Ma naqon karto doorasho qof cod, waqti looma hayo, lagama gaaro. Doorashadii waa tii hadda dhacday oo kale le qabsoomaysa, ani aan isleeyahay waayo, laakiin u maleymaa inay qabsoomayso doorashadaas qof iyo cod, ileen mar tiro koobna shacabka Muqdisho hal degmo kamid xitaa shacab tiro koobna saxa inta ku weyta lagama hayo. Hal qofaa wuxuu coday karaa 1000 jeer.
Xasan wuxuu yidhaahday dalkan cadaaladaa keenay, shaqa abuuraa sameeyey. Bal madaxweynaha ka waran hadalkiisa?
Wallahi shaqa abuurka uu sameeyey kolley ilaahayna markhaati ka yahay, ummadda markhaati ka tahay. Annaga maalin daa inaan shaqaysan jirnay caqabad hal maalin shaqeeyaan lahay, halkii maalin 4 maalin maantay ku tahay. Jidadku waa xiran yihiin 4 maalin, macnay u xiran yihiin. Annaga kiristayaal aan nahay, gaadiid islaameed aan wadnaa, meel aan marna male, waddooyinka xitaa waa naga xiriin. Macnaha shaqadii uu sameeyey waxay tahay in annaga nala caqabadeeyo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada?
Fariinteedu waxay tahay madaxweyne dalkiisu roon Allah noo soo sida madaxweyne Farmaajo kale.
Wallaahi niow, ninka la yidhaahdo shirkaas nimankan oo maamul goboleedyada in loo taliyo ku fiican yihiin maan inay ayaga taliyaan kuma fiicna. Markii haddii la yidhaha nin walba madaxweynaha tahay, waaba iska sii daraa. In loo taliyo la maamulay ku fiican yihiin maane ayagaaba wax maamulaa. Nin hal diyaaradoo ciidana Xamar keensaday yaa u tali karo? Asigaaba madaxweyne ka baalkii awood la simanooba meesha keenay. Laakiin in la kala tago ma fiicna horta, oo dadkan waxa waaye in laisku keeno oo la isku soo jiido ay ku fiican yihiin. Laakiin arrintaas kolley hadda wadatashiya ra'iisul wasaare wuxuu yidhi wadatashiya ku maqan yihiin oo waa la soo tashanaa, nin walba maamulkiisa waa la soo tashanaa. Haddee in laisku soo laabtaa fiican, in la kala ordo waa laga fiican yahay.
Jubbaland iyo Puntland marka horeba dowladdii hore ee Farmaajo culays bay ku hayeen, sidaanoo kale u dhaqmaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna xilligaas mucaaradkuu ka mid ahaa, wuxuu aad u taageersanaa Jubbaland iyo Puntland. Marka Xasan tan hadda isaga haysato soo lama dhihi karo cuqubo oo Farmaajo ka gala waa?
Maya, ninka markuu mucaarad yahay wax walbo Wax walbo isaga oo macnaha oo ku kici kara dadkaas oo ku kacsanaa, laakiin taas arrin siyaasadeed waaye. Laakiin in la kala tago wax ka xun ma laha. Wixii adiga macnaha oo waddankan dhib u keenayo in laga badbaadshaa fiican oo laisku keeno oo laisku soo jiido dadka. Adiga markii aad hadaf leedahay, waxa kaa sokeeya dhan waa qarinaya, macnaha hadafkaaga inuu hadafkaaga le kuu muuqdo.
Marka xalay war murtiyeedka Farmaajo uu soo saaray bal ka waran?
Farmaajo warmurtiyeedkii warkaas wuu saxnaa. Aa, warkaas war saxan u ahaa Farmaajo ku hadlay. Waddankan waxa waaye meel xun oo kusii socdaa in haddii maamul goboleedyadii ay kala tagaan oo la kala macnaha qaladaa imaanaa, waa lagu kala tegaa waddanka. Laakiin in laisku keeno, laisku soo jiijiidaa fiican oo laisku soo dhaweeyo dadkan.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka falcelinayay fashilka shirka madasha wadatashiga qaranka. Ismaaciil Xasan Mukama, TV Hirisho, magaalada Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.